Asalaamu calaykum. Waxaa hadlahayaa Dr. Cabdullaahi Ibraahim Cali oo senator Wajeer ah oo cidda Ajuuraan go-aan maanta oo sheegeen aan wax ka dhihi rabaa. Anigii odayga ciddii hadiin aho, go-aankii aniga waa uma dhergin, maadaama ciddii Ajuuraan badidoodii maalin hore markaan kulmini waxay yidhaahdeen annaka cid ahaan aan raadsano gabana. Ciddii badi waa isku raacdi. Committeedii warka ugeeyaa layidhi, waana ugeeyey. Nasiib darro waxay ku dhacday marka meeshii sidii la rabay iyo looma dhaqanin. Marka committeediina hadda warkii qabiilkii waa ka hor imaatay ee senator ay sheegeen. Waxaan aniga nasiib waxa weye hadda waa soo baxay, Nairobi aan joogaa, cawana safaraan leeyahay. Waxaan tolka dhihi lahay halis dejiyo, wax dhibeh ma leha, waxay dhacay waa dhaceen. Anigii sheekada ka committeeda lama qabi. Insha Allahu markaan safarka kasoo naqto tolkaan usoo naqanaa, waa lisweydinaa war waxii hadday sidaan u dhaceen, adinkiina markii hore ood ifarteen inin governor raadino, committeediini iyo odayaalkiini dhalinyaradiini la baxdeenna ooy lasoo baxeen senator, tolka bedelkii la kala dili lahay oo lakala socon lahay waa inaa liisu imaadaa oo haddana la tashadaa. Marka aniga waxaan u sheegaa dadweynaha cidda oo beesha Ajuuraan inay waxba dhib weyn oo meeshii aan laga arkin. Waa markaan soo laabto insha Allahu kulan aan qalqaalin doonaa, waa laisu imaan doonaa. Annakii aan isweydino maxaa dantii seen waxyeelaynaa, ma go-aankayni hore yaan ku soconaynaa masi sheekadii committeedii yaan raacaynaa? Marka waa wax annaka noo taalo, waktigiina waa haynaa. Markaa ka bacdi meel walba oo tolweynihii ilaa Soomaalidii kaloo reer Wajeer oo dhanba waxaa way dhibkii waa jiraa, meel walba oo laisjiidi hayaa. Marka waxaan idinka codsanaa inay sheekadii loola aayaro, wax dhib ahna uu aan ka imaanin. Go-aankiina iyo go-aanka dadweynaha shaqayna. Marka haddii kala soconona dan nooga ma jirto. Waxaan tolkii ka codsanaa inay waktigaa la siiyo oon idin soo naqto oon isweydino jidkiin mari laheenna markaasaan maraynaa annagoo mid ah. Haddaynoo ansaxi waaydo haddana meeshii tolkii jeceliyo oo tolkii u badan yihi yaan haddana maraynaa. Waa intaas iyo nabadgelya.
Mheshimiwa, maxaa keeni karaa in guddiga committeegii lala baxay ay dabamaraan rabitaankii tolka?
Wallaahi waxyaalo badanaa iska jiraa. Waxaan soo ogaadi oo haddana iyo caddaati inay annaka cid ahaan kaligayna un oo sheekada oon an wadin. Waa siyaaseen, dad badanna wax waa rabaan. Marka gacamo kale oo geeso kale ka imaaday oo annaka dhexdayna aan ka ahayn aan nagu dhex jiri kiina waa cadda hadda banaanka ay taallaa. Haba dhacdo taana nin oon ku eedeyna ma leh, maadaama adigii hawiile haddaad taho meel walba adigana in maxaa la yidhaahaa tolkii ood soo jiidato waa ku jirtaa. Laakiin waxyaalaha qaar oo meesha ka dhacay ani ahaan binafsi ahaan kuma faraxsani. Waxyaalaha oon tolka inin kala tashado ubaahana waa ku ah. Marka Nurdiin waxaa wey meeshii waa dad kali aan nagu dhex jiri iyo annaga kaligayna iyo aqligayna ma isticmaalin. Dhibkaana waa jiraa, siyaasoo dhanna waa iska jirtaa, cid walbana waa qabtaa, laakiin taana waxba ma aha. Taladii una aan baan weynaysanaynaa, ciddii markaa isku noqonan waa heshiinaynaa, saasaan qabaa insha Allah.